Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in laba saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka kuna yaala gudaha dalka Ciraaq lagu weeraray gantaalo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigyada Maraykanka uu ahaa mid loogu aargudayay dilkii Qaasim Suleymaani oo maalinimadii shalay lagu aasay waddanka Iiraan. Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay bartilmaameedsatay saldhigyo uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Ilaa iyo hadda ma cadda in uu jiro khasaare ka dhashay weeraradaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladdu ay wanaagsan tahay hadda, saldhigyo Maraykanka uu leeyahayna lagu weeraray gudaha dalka Ciraaq, qiimeynna ay ku samayn doonaan sida ay wax u dhaceen. Balse waxa uu Trump intaasi ku daray in uu dib ka soo sheegi doono sida ay wax u jiraan. Warbixin ka soo baxday afhayeenka Aqalka Cad ayaa lagu yidhi: "Waanu ka warqabnaa weerarada lagu qaaday saldhigyadeenna Ciraaq. Madaxweynaha waa lagu wargeliyey arrintan, si dhow ayuuna ula socdaa oo wuxuu darsayaa xaaladda isagoo la tashanaya la taliyayaashiisa dhanka ammaanka," ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Sidoo kale weerarada ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu isaguna ku yidhi: "Iiraan waxa ay weerarkan qaaday iyadoo eegaysa axdi qarameedka 51, waxayna duqaysay saldhigyadii sida fulaynimada ahaa ee looga soo weeraray muwaadiniinteenna. Mana raadinayno dagaal ee waxaan difaacaynaa nafsadeenna," ayuu ku qoray bartiisa Twitter-ka. Iiraan ayaa u digtay wadamada xulafada la ah Maraykanka ee dalalkooda u oggolaaday inuu saldhigyo ku yeesho. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u sheegay in haddii ciidamada Maraykanka lasoo weeraro ay iyaguna weerari doonaan Iiraan, waxaanse ilaa iyo haatan aan la ogeyn tallaabada xigta ee uu Maraykanku qaadi doono. Xaaladda u dhaxaysa Maraykanka iyo waddanka Iiraan ayaa hadda u eeg mid sii xumaanaysa sida ka muuqata ficilada ay sameynayaan labada waddan. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.